Qaar ka mid ah saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta xilalka loo kala wareejiyey, iyadoona si rasmi ah ugu kala wareejiyey Cabdiraxmaan Cali Cabdiraxmaan Garweyne, gaashaanla dhexe, taliyaha ahna ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Saraakiishan xilalka maanta loo kala wareejiyey isku shaandheyntooda dhowaan ayaa soo shacbaxday, waxaana ugu horeyn xil wareejinta laga bilaabay taliska qaybta Weliyow Cadde, waxaana halkaas hore u hayay Macali Aadan, balse maanta waxa uu ku wareejiyey gaashaanla dhexe Shucayb oo laga soo bedelay qaybta guud oo uu ka ahaa taliya ku-xigeen. Sidoo kale meelaha maanta xil wareejinta laga sameeyey waxaa qayb ka ah taliska qaybta bari ee booliiska Soomaaliyeed. Halkan waxaa iyadana taliyo ka ahaa gaashaanla dhexe Motion, waxa uu ku wareejiyey Macali Aadan gaashaanla dhexe oo laga soo wareejiyey qaybta Weliyow Cadde, halka Motion loo magacaabay taliya xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Xil wareejintan intii ay socotay waxaa halkaasi goobjoog ku ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Xil wareejinta sidoo kale markii ay soo idlaatay waxaa warbaahinta la hadlay gaashaanla dhexe Cabdiraxmaan Cali Cabdiraxmaan Garweyne, taliya xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Waxa uu saraakiisha xilalku kala wareejiye kula dardaarmay in waajibaadka shaqo ee loo igmaday ay ka soo baxaan, islamarkaana ay u dhimriyaan shacabka Soomaaliyeed oo ay u adeegayaan.
Waxaa Ilaahay xamdigiisa maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii shanaad 2025, saraakiil xilal kala wareegeysa oo taliya qeybi ah xilka u kala wareejinay. Ugu horreeyey taliyaha Weli Wacde, ex taliyihii hore Weli Wacde Macalin Aadan, oo xilka ku wareejiyey taliya xigeenkii hore qeybta guud Bashaar Dhaxa Shucayb, iyo isla markaas Macalin Aadan, taliyihii hore ee Weli Wacde oo hadda noqday oo loo magacaabay taliyaha qeybta bari, oo kala wareegay ninka la yidhahdo gaashaano dhexe Motion, oo isaguna u wareegay ama loo wareejiyey taliya xigeenka qeybta guud, horena u ahay taliyaha qeybta bari, oo ku wareejiyey Macalin Aadan. Runtii isbeddelka saraakiishaas waxaa laga dheehan karaa, dhexdeena laga heli karaa inay tahay saraakiisha ciidanka booliiska ama guud ahaan saraakiisha ciidamada qalabka sidoo dhan inay tahay muhim qabasho waajibaad shaqo inuu la wareego oo uu haynayo u hayo bulshada, aysan ahaynin in kaliya aragti dhinaca looga qaato inuu qofku xilkee yahay iyo noocee yahay. Shaqadu waa shaqo, xilkuna waa xil, wareeguna waa meel walba. Marka waxaan leeyahay dhammaantood, kii xilka la wareegay iyo kii xilka kale u dallacaba, Allah idinku guuleeyo, Allah idinla garab galo shaqada aad la wareegteen ee bulshadu idin idmatay ee aad u haysaan qaranka, in Ilahay idinku asturaan idinkaga rajeynaya, idinkula dardaarmaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan guud ahaan u jeediyo ciidanka booliiska ee shaqadu kala dhexayso ay ugu horreeyaan taliya saldhigyadu, sida ugu dhow ee ugu habboon ee maangalka ama dhaxalgaalka ah ee waajibaadka ciidanka kiisaa inay iyaguna ula shaqeeyaan ay u qaataan. Wabillahi towfiiq. Sidaasaan rabaa inaan kusoo gedageda hadalka. Wabillahi towfiiq.
Waxaan ahay Faadumo Cabduqaadir, raadiyaha TV-ga Dalsan, taliska qaybta bari, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.